70، تخيل تخيل.
Haddaba sirtu waa guryaha. Guryaha waxay lahaayeen micnaha Khaliijka markaan ka hadlayna mukayafka ka hor duleel hawada ay ka soo gelayso. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa beytka lagu magacaabo Albeyt Alridwaani.
فالتلفون طفى، قاعد يقول لي انه وايد حار، لازم تبرده شوي لانه يعني مو متحمل الجهاز.
المشكلة
Sababta kuleylka jasiiradda Carabta si guud ahaaneed wakhtigan sayfka ama samarka, yani dhulku muxuu sidaan ugu kulul yahay? Labo, waxaan isweydiin doonaa ka hor mukayafka hawada qaboojiya, su'aal macquula, sidee loogu noolaan jiray meeshaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa daqiiqadan aan kula hadlaayo 12-kii barkii duhurnimo. Waxaan hortaaganahay sida noo muuqato dhismahan maktabadda. Heerkulkuna waa 46 digrii Celsius, laga yaabo weli inay ka badato ilaa 50 inay gaarto, 55 macquul, sababtoo ah sidaan internetka ku arkayn heerkulku uu ka badan yahay 46 digrii oo u dhiganto 114 ee Fahrenheit, oo ah sidoo kale qiyaas laga isticmaalo wadamada sida Maraykanka oo kale. Fahrenheit ayay isticmaalaan ayaga, halka annagan aan darajada Celsiuska isticmaalno. Halkii Celsius wuxuu u dhigmaa 33.8 Fahrenheit. Muuqaalkan hadda markaad daawanayso waxaa kuu muuqdo dhismaha maktabadda, waxaa kuu muuqda geedo, waxaa kuu muuqda dhul caadi ah oo aad isleedahay micnaha waa jawi qurxan. Laakiin haddii hadda meeshan aad imaadood soo buubtood baalal yeelato, 5 daqiiqa aad taagnaato, waa lagu cuni kari, micnaha waad karaysaa, barbecue ayaad isu bedeli jawiga sida uu kulul yahay. Mowduucan markaan samaynayay ee aan qorayay ee aan raadinayay macluumaadkiisa, meelo aan booqanayay, ujeedkiisu wuxuu ahaa raadinta jawaab. Waxaan rabaa inaan jawaab ku siiyo. Kow, anagoo isweydiin doono sababta kuleylka jasiiradda Carabta si guud ahaaneed wakhtigan sayfka ama samarka, yacni dhulku muxuu sidaan ugu kulul yahay. Labo, waxaan isweydiin doonaa ka hor mukayafka hawada qaboojiya, su'aal macquula, sidee loogu noolaan jiray meeshaan? Micnaha meel heerkulku gaarayo 70 digrii, Cumarow, sidee ugu noolaayeen yani shidaalka ka hor, mukayafaadka ka hor? Jawaabtu waxay noqon doontaa in aan kuu wadi doono guri 80, 90 sano ka hor lagu noolaan jiray mukayafka ka hor, intood ugu yaraan micnaha meeshan uuna soo gaarin. Guryuhu sidee u dhisnaayeen? Sirtuna waa qaabka guryaha loo dhisi jiray, waan arki doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalo iyo tijaabooyin kala duwan oo aan arki doonaa xitaa ukun in lagu shiili karo wadooyinka xilliga yani duhurkii ah, jawga siduu u kulul yahay awgeed. Waan kula wadaagi doonaa tijaabooyinkaas. Haddaba waa anigoo Cumar Inshaar, koobka dashaha soo qaado, kuna soo dhowo mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Mawduuc annagan waxaan ku bilaabayna qodob ku saabsan dalka Kuwait, mid ka mid a meelaha ugu kulul caalamka, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Alkaadima. Kuwait si guud ahaaneed shakala-aan aad ayay u kulushay, waana meelaha ugu kulul Khaliijka, oo markii hadda xilligan wararka ugu badan ee kulaylka ka hadlaya waxaas ayaa dhalaalay, yani inta badan waxay ka yimaadaan Kuwait, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Alkaadima. Sir gooni ayuu leeyahay, bal xitaa taariikh ahaan haddii aan kudhaa ka waran, dhulmareenkii caankaa Ibn Batuuta ayaa maray, kadibna wuxuu ka qoray sadarkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo maray deegaan Basra hoosteeda ku yaala lagu magacaabo Alkaadima." Sida uu leeyahay Ibn Batuuta, kulaylka awgeed micnaha xitaa jinni kuma noolaan kara ayuu leeyahay deegaankaas. Maanta waa meel ka mid a Kuwait. Kulaylka Khaliijka micnaha waxaa dabiici ah in marmar moobeelka uu kaa damo, micnaha shaashadda moobeelka ay u adkaysan weyda heerkulka haddii aad bannaanka u baxdo. Bal xitaa adiga, yani adigoo socdo caadi ah, haddii aad dukaan ama u yara lugayso ama xitaa masjidka aad u lugayso, kulaylka darteed moobeelka wuu kaa damaya. Sida dhallinyaradan Kuweytiyiinta ah, youtuber Kuweyti ah oo aaday deegaanka Alkaadima, yani moobeelka wuu damay, kulaylka uu adkaysan waayey, kadibna waxay ku qasbanaadeen in moobeelka ay geliyaan gudaha qaboojiyahan firinjeerkan yar si uu moobeelku mar kale u neefsado.
فالتلفون طفى، قاعد يقول لي انه وايد حار، لازم تبرده شوي لانه يعني مو متحمل الجهاز.
المشكلة
شوي.
سلام، الحين حلوة الصورة.
Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee dhahaan su'aal milyuun dolaarta ah, yani anagoo guri booqan doona ayaan sidoo kale kaaga jawaabi doonaa, yani dadku sidee ugu noolaayeen AC-ga ka hor meeshan? Yani haddeertaan daqiiqadan aan kula hadlaayo, gaarigaada haddii uu AC-ga kaa xumaado, yani haddii aad wadato gaariga ugu qaalisan, Lamborghini haddii aad wadato ama Ferrari aad wadato, laakiin mukayafka uuna shaqaynaynin, gaarigaas macnaha waa kareeto, waa inaad iska baakata, meel iskaga tagtaa ama aad sugtaa intuu jawiga ka qaboobayo, sababtoo gaarigu wuxuu isu bedeli doonaa foorno aad ku guban doonto adiga. Guriga aad ku nooshahay haddii AC-ga uu kaa xumaado, kaa hallaabo, yani yaa ima inaad hotel degto inta laga samaynaya, yaa ima inaad saaxiibka ama qofaa taqaano dhahda imartiqaad intaan mukayafka ka samaysanayo, xilligan kuma noolaan kartid. Haddaba su-aashu mar kale, yani dhulka sidaan waxyaabahan hadda aad sheegayso, Masar Cumarow, sidee ugu noolaan jireen? Macnaha sidee loogu noolaa? Waa su'aal isweydiin mudan, waan kugu mahadcelinaya macnaha su-aashaad maskaxdaada inay ku jirto. Sirtu waa yani bini aadamku meeshii uu tagaa nolosha ka jirta ee duruufta ka jirta wuu la qabsadaa. Ilaahay ayaa ugu talagalay micnaha adduunkan in sidaas loogu noolaado. Yani maanta adiga haddii lagu geeyo waqooyiga caalamka, dhulkaas Iskiimooga uu ku nool yahay, Micnaha aqalkaas ay barafka ka samaystaan oo markaad aragto waxaad isleedahay, yani sidee ugu nool yihiin meesha, sidee loogu noolaan karaa? Koronto inta mana isticmaalaan, koronto ma yaqaanaan, laakiin way ku nool yihiin, sababtoo ah noloshoodoo dhan waxay ku baragaraamsan tahay yani sidii ay ugu noolaan lahaayeen deegaankan. Ila sawiro, mudane daawada, ila sawiro gurigan barafka ka samaysan ee dadkaas Eskimoga waqooyiga caalamka ku nool ay isticmaalaan, ay degan yihiin. Gurigan barafka ka samaysan, ma rumaysan kartaa sababta loo dhiso waa in gudihiisa kulayl iyo dugaal laga helo, carruurta la seexiyo, umuluhu ay seexdaan, yani raggu ay seexdaan, guri caadi ah laakiin baraf ka samaysan. Sababtoo gudaha iyadoo la fiirinay micnaha jawiga bannaanka sida uu yahay, iskhilaafka micnaha cimilada, waxyaabo ku saabsan micnaha hawada gudaha iyo meeshan, gurigaas barafka ka samaysan wuxuu noqonayaa meel dugaal ah lagu noolaan karo oo qofku funaanadiisa uu iska siiba caadi ugu noolaan karo. Shay waxaa weye runtii cajiib ah. Haddaba mandiqadan Khaliijka ee kulul, yani sirtu waa guryaha. Waxaan ka hadlayna macnaha sida waagii hore ugu noolaan jireen. Waagii hore dadku noloshoodu waxay ahayd, aan dhahno, mid yani ka baraxla sida Eskimo oo kale waxyaabaha dibadda ka imaaday, taasoo ah guryuhu waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay deegaanka, micnaha dhulkan kulul. Guriga markii la dhisaayo waxaa la fiirin jiray micnaha kulaylka ma kaa celinaya. Yani hadda haddii aad fiiriso micnaha guryaha mandiqada Khaliijka si guud ahaaneed, inta badan micnaha waa un qaab dhismeed laga soo koobiyey Maraykanka, bal xitaa Yurubiyaanka haddii aad u fiiriso dabaqyo ma dhisaan, ma yaqaanaan. Iyadoo Maraykanka loo fiirin micnaha inuu ahaa horumar ama wax walba uu matalayo, New York ayaa lasoo guuriyey, kadibna waxaa laga dhisay saxaraan aadka u kulul muraayadahaas. Hadda haddii aad fiiriso dadka micnaha urbanistayaasha ama dadka dhismaha cumraanka ka hadlo, waxay leeyihiin mar aanan fogeyn, ama 50 sano ha ahaato ama intay ahaataba, 50 sano waa waqti fog, Khaliijka dabaq laguma arki doono, sababtoo ah yani si indhala-aanha loo dhisay dabaqyadan dhaadheer muraayadda ah, sida micnaha in Maraykanka lagu nool yahay oo kale. Maraykanka micnaha dabaqe inuu dhiso duruuf gooni ayaa keentay. Adiga micnaha dadkaada ma badna. Khaliijka markaan ka hadlayno, dhulkan waa waasac, inta badan wadamadu way waaweyn yihiin. Maxaa kugu qasbaya haddaba inaad dabaq dhisato muraayad ka samaysan xilligan jawiga uu aadka u kulul yahay ama mandiqad si guud ahaaneed kulul? Bal xitaa haddaad Qadar fiirso, deegaanka lagu magac micnaha Mushayrib ee caanka ee qurxana sidaas ah, guryaha ilaa heer dhismayaashii horaa laga yara koobiyey, micnaha dabaqyo muraayada inta badan ma ahan, loo dhisay qaab la jaan qaadaya mar kale casri ah, lana jaan qaadaya deegaankan yani aadka u kulul. Weli jawaabtii ma aanan gaarin, waxaa noo soo socda guriga ayaan geli doonaa, si camali ayaan u arki doonaa. Yani hadda adiga sidoo kale haddii aad fiiriso aqal Soomaaliga, waa dhismo ku habboon micnaha duruuf taagan, bulsho reer guuraa ah, yani galaha la kala furaayo, udubkaas la qaadayo, kadibna hadda la kala fura meel laga dhisayo, gurigaas qoraxda kaa celinayo, roobka kaa celinayo, dabaysha kaa celinayo, cajiibka ah. Yani hadda haddii qof loo sharxo la dhaho waxaa jirta ummad guurto, micnaha markaan reer guuraaga remiye ka hadlayna ama xataa waagii hore ummad guurto, micnaha bishiiba ama laga yaabo inay laba mar guurto ama muddadiiba inay guurto, sanadkii intaasoo mar inay guuraan. Wuxuu leeyahay guryaha sidee u dhistaan? Laakiin aqal Soomaaligan sida uu yahay, dhigahaas, geela sidaas loo saarayo, yani galahaas, wax walba waa shay cajiib oo la kala furay, kadibna la isku xiri karo. Ilaahay bini aadamka micnaha cid walba wuxuu qalbigeeda ku abuuray qaabka meesha sida ay tahay, micnaha inay olo noolaato, sida Eskimoga sidoo kale aan ka hadlayno. Haddaba sirtu waa guryaha. Guryaha waxay lahaayeen micnaha Khaliijka markaan ka hadlayna mukayafka ka hor duleel hawada ay ka soo gelayso si aanan toos ahayn, yani hawo meel kale kusoo yara dhacday, kadibna qolalka la seexanaya soo gelayso, kadibna xoogaa ilaa heer neecaw leh. Micnaha daqiiqadan wax ka bilowdo waxaan aadaynaa guriga, waan baxaynaa, waxaan aadaynaa gurigaas taariikhiga ee mutxafka laga dhigay deegaanka Mushayrib oo ku yaala bartanka Dawxa. Yani hadda saacaddu waa labadii qiyaastii duhurnimo. Marka micnaha hadda muuqaalkan aan daawanayna aad duubayso meelahaas, yani haddii aad aragto waxaad aragtaa deegaankan siyaaxiga oo habeenkii lasoo buuxinayo ama xilliyada yani kale jawga uu yahay meel aad marta aysan jirin. Haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa dad socda ma lahan ama waa qof iyo dhif, sababtoo ah waa xilliga micnaha dambaaburada, jawiga aad ayuu kulul yahay. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa beytkan lagu magacaabo Albeyt Alridwaani. Gurigan waa guryihii lagu noolaa ka hor mukayafaadka. Markaad guriga soo gasho waxaad arkaysaa bannaanka guriga, yani bannaanka yarka ama finaagaas lagu magacaabo, bartanka guriga inuu ku yaallo, halka qolalka ay ka fog yihiin, qolalka la seexanayo ama majliska la fadhiisanayo ay ka fog yihiin deegaankan bartanka, barxaddan yarta inay ka fog yihiin. Haddii aan fiirino tusaalahan ama namuudajkan isla guriga ah ee mujasamkan yarka laga sameeyey, waxaan arki karnaa qaabka uu guriga u dhisan yahay. Yani mujasam hadda shaygan aan fiirinayno waa sida adoo guriga kor camera oga fiirinayo kale. Waxaan arkaynaa micnaha hawada gudaha guriga geli karto. Waxaad dhigi karta micnaha sidii hawo filter martay oo kale, iyadoo neecaw qabow ah ay guriga gelayso. Yani qaabka ugu dhacaysa derbiyada kore ee guriga sida uu u samaysay, micnaha hawada guriga si toosa uma gelayso.
Hawo kor ka imaaday iyo hawada dhinacyada ka imaaday oo yani aad dhihi karto hawo la filtareeyey oo kale gudaha guriga ay gelaysaa, oo yani kadibna jawgu uu noqonaya mid caadi oo lagu noolaan karo. Ilaahay ayaa u sakhiray bini aadamku macnaha dhulkan inuu ku noolaado, waana arrinka runtii muujinayo xikmadda Ilaahay ah adduunkan inuusan jirin ummad 100% nolosheeda ay cadaab ahaanayso iyo mid sidoo kale 100% yani janno ku jiraysa. Ummad walba duruufteeda goonida ayay leedahay. Micnaha markii mukayafaadka ka hor dhulkan aadka u kulul, dadku way noolaayeen, waa la qoslaayey, waa la seexanayey, hurdo caadi ayaa la galayay, sababtoo ah macquul maha Ilaahay dad nool inuu cadaabo, micnaha caadi ayay ugu noolaayeen. Laakiin hadda su'aal adag weeye qof walba ku nool Khaliijka inuu dhaho macquul mukayafka hor sidee loogu noolaa? Arrin yaroo xusid mudan, yani jawgana sidaan ma ahayn, roob ayaa di'i jiray. Yani hadda fiiri mathalan tusaale ahaan Garowe kale, Garowe waadiga maro, buunta ku taal waadiga maro. Waagi hore yani wuxuu ahaa waadi ilaa heer lagu tilmaami karo webi xigeen biyaha siday u maraayeen, laakiin hadda yani arag roobka ma ama waa dhif roob inuu ka da'o. Micnaha cimiladana wax badan ayaa isbedelay meeshaan. Bal xitaa waxay dhahaan Qatar, sababta Qatar loogu bixiyey min kathrati qataraati almatar, micnaha dhibicda roobka ee soo dhacaysa ayay dhahaan, roob badan ayaa ka di'i jiray. Laakiin hadda waa kana sidaan ayuu noqday jawiga. Hadda waxaan soo gelaynaa sidoo kale fadhiga isla gurigan Beyt Albeyt Alridwaani, yani saqafka kore sida u samaysay, derbiga, yani wax walba waxay muujinayaan in ama qaab la jaan qaadaya deegaankan kulul. Kulaylka tijaabadan aan kula wadaago gabadhan ay samaynaysa saxafiyad Kuweytiyad ah, yani waxay isku dayeysaa ukun inay ku shiisho bartanka waddada, micnaha maalinta jawga aad ku haddaad soo qaadato bahashan wax lagu shiilo, kadibna ukun ay ku rido oo ay tijaabinaysa bal in la cuni karay in kale. Waxaa muuqato yani in la cuni karo, rooti ayay ku cunaysaa, khubus ayay ku cunaysaa. Ukuntan waxay ku kartay qoraxda kuleylkeeda. Tijaabooyin badan ayaadna arkaysa hadda, yani waqtigan oo kale, bal waa caadi. Yani hadda haddii aad soo qaadato qallaayadaas ama baalkaas wax lagu shiilo, kadibna ukunta aad ku riddo, waad cuni karaysaa. Muddo yar haddii aad sugto waad cuni karaysaa. Su'aal kale oo la xiriirta micnaha duruufta bini aadamka in yani xitaa dharka uu xiranayo uu la jaan qaadayo deegaanka uu ku nool yahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad aragto Khaliijiyiinta, markaad aragto muuqaalkooda inta badan waxay xiran yihiin qamiis cad. Yani waa dhif inaad aragto Khaliiji dhar kala xiran, qamiiskaas waa un qamiiskaas cad. Qamiiska cad gaar ahaan ragga markaan ka hadlayna, maadaama ayaga ay shaqeeyaan ama waagidii hore ugu yaraan ay shaqayn jireen ama yani duruufta shaqada sidaas ay ahayd waagii hore, yani qamiiskan cad ay xiran yihiin ma ahan shay ay iska doorteen, macnaha dhar cad aan iska xirana ma ahan, ee waa in dharka cad micnaha soo jiidashada qoraxda uu ka yaryahay dharka madow. Yani hadda tusaale ahaan isla tijaabadan ay dhallinyaradan sameeyeen isla deegaanka Alkaadima, yani shay cad iyo shay madow, dharka madow qoraxda wuu soo jiitaa. Haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa heerkulkan ay samaynayaan ama qiyaaskan ay samaynayaan, kulaylka ka soo baxaya shaygan madow inuu ka badan yahay midka ka soo baxayo shaygaas cad, waana sababta ay u xirtaan inta badan qamiis cad.
الحين شوف درجه حرارة الأسود 72. تخيل الحين نقيس درجه حرارة الملابس البيضاء، نحطها هنا 56. تخيل شوف الفرق يمكن 15، شوف البس أبيض، البس أبيض، البس أبيض، شوف.
Anu imaano su-aasha ugu muhiimsan, micnaha sababta kulaylka Khaliijka, micnaha deegaankan si guud ahaaneed Jasiiradda Carabta bal xitaa ilaa Saxaraha waqooyiga Afrika taxan, muxuu sidaan ugu kulul yahay? Dhulkan usaatidada juqraafiyada inta way yaqaanaan, waxaa maro shan layn oo dadban oo aanan la arki karin, micnaha wahmi ah oo qarsoon. Mid walbana haddii aad fiiriso meesha uu maro, wuxuu leeyahay micnaha duruuftiisa goonida ah, yani dhulka, cimilada, heerkulka. Sida maalan hadda dhulbaraha maro wadamada, sida maalan Soomaaliya, Brazil maro, wadamo badan maro. Yani hadda Soomaaliya dhulbaraha inta ka hooseysa waa dhul kayma leh, waa dhul micnaha inta badan roob uu ka da'o. Yani hadda kaymaha koonfurta hoose ee Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, yani nasiib xumo Soomaalida ma ayna booqanin. Waxaan hubaa markii uu insha Allah Soomaaliyana ay nabad noqoto dhammaan in deegaanadaas la booqan doono, sababta waa deegaano cajiib ah, micnaha kaymaha Jubbada Hoose.
Yani runtii waa dhul aad u qurux badan, dhul waxaa weeye yani Amazon yar. Waad aragteen dhulkaas, macnaa inta badan roobka uu ka da'o oo cajiibka ah. Waxaa maro dhulbaraha, yani xitaa fiiri jawiga Brazil oo kale, Indonesia, dowladaha dhulmaraha uu maro, dowladaha dhulbaraha uu maro, cimiladooda inta badan way isu dhowdahay, wayna isshabahaan. Haddaba deegaankan Jasiiradda Carabta waxaa mara khadka lagu magacaabo madaar sarataan, Tropic of Cancer. Xilligan oo kale qoraxda si toos ayay ugu aadan tahay. Yani hadda fiiri warkan wakaalada wararka Qatar QNA, 21-kii bishii aan soo dhaafnay, wuxuu leeyahay micnaha waa lasii yaqaanaa oo waa lasii qiyaas, macnaha shay wararka lagu soo daro. 21-kii bishii aan soo dhaafnay ee lixaad qoraxda ayaa isku istaagtay khadka madaar sarataanka. Micnaha qoraxda si toos ah, sida inay hadda daaqada kugu soo gargaraacday, kadibna ay sidaas kuu soo fiirisay oo kale, ku tiri, "Hey, inaan ku gubaan rabaa." Qoraxda si toos ayay ugu aadan tahay, dadab ma ahan, si mayar ahan, si toos 100% ayay kuugu, qoraxda oo dhan way kugu aadan tahay. Waana asbaabta keenaysa macnaha, ama aan dhahno waa qayb ka mid a asbaabta keenaysa xilligan jawiga inuu sidaas u kulul yahay. Qoraxda ayaa si toosa kugu aadan, macnaha sida tiir inay ku taagan tahay oo kale, bishaklin camuudi. Waan garanay, waxaa laga inaad isweydiinayso yani madaar sarataankan ama yani Tropic of Cancerkan wadamo badan ayuu maraa, sida Hindiya, Shiinaha, Taiwan wuu maraa. Haddaba kulaylku sidaas ma ahan. Sabab kale waxaa jirta ah xilligan oo kale deegaanka qaarad oo ka Hindiya ilaa iyo Bakistan ilaa Afghanistan, bal xitaa qaybo Yurub ka mid ah, waqtigan oo kale waxaa ka kaco shay ay ku magacaabaan micnaha hoos u dhaca qaarad oo ekaha Hindiya, jawi aad u kulul, micnaha hawo aad u kulul oo afka saarayso dhinaca Jasiiradda Carabta. Micnaha daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, Hindiya iyo Pakistan waxaa ka imaanaya jawi aad u kulul. Hawadaas kulul ee socoto ayaa ku dhacaysa Jasiiradda Carabta iyo iyadoo la fiirinayo madaar sarataankaas, waana midda qoraxda ka dhigaysa xilligan summerka mid dambaaburo ah. Iyo sidoo kale hawo badan, yani ka juqraafi ahaan kuma sii dheeraanayno tafaasiishaas dheer ka cilmi ahaan. Iyo sidoo kale hawo kale oo cirka kor ka imaanaysa, macnaha hawadaa socoto oo iyadana kulul. Yani saddex shay oo isbahaystay ayaa ka dhigayo xilligan summerka jawigu macnaha mid jaxiimadaas ah. Allah naga badbaadiya dhammaanteen jaxiimo. Halka waqtiga kale, yani wixii ka dambeeyay bisha 10aad, bisha maxay ahayd koobka adduunka waa tii la qabanayay dhammaadka November, jawiga uu aad u macaanaanayo. Yani wixii ka bilowda bisha sagaalaad ilaa iyo bisha shanaad, yani jawiga intaas waa caadi. Meesha ma wada kula waqti walba ma kululo, yani waqti waxaa jiro caadi ay tahay iyo waqti yani jawigu sidaas yahay oo kulul yahay. Bal xitaa waxaa jira waqti baraf qabow zamhariira sida uu qabow yahay, gacmaha ku dildilaacayaan. Waa cajiib, yani xikmadda Ilaahay. Mawduucan arrinkan aan oga hadalnay intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.